فنتمنى أن تكون داعما قويا في إحلال الأمن والاستقرار في هذا البلد ولهذا الشعب الكريم.
Waxaanan ku dadaalaynaa sidii loola kugu talagalay inaan u isticmaalno, oo ah gacanta ciidanka xoog dalka Soomaaliya inay ku jiraan, una adeegsano inaan u isticmaalno cadowgaas mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa cadowga ku ah shacbiga Soomaaliya jiritaankooda iyo nabadooda intaba. Mahad baan u celinayaa wafdigan uu Jenaraal Maxamed uu madaxda ka yahay iyo safiirkaba oo muddo mataqaanaa ku sugnaa dalkan, sugahayay markabkan inuu yimaado kuna naguna wareejiyaan maxaan ku rahdaa gaadiidkan meesha aad ka muuqata horteena ka muuqata.
Wasiirka, taliyaha iyo safiirada, safiirka jooga Turki iyo Qatar, ciidamada qalabka sida labada dhinacba, runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa una nimi inaan aragno taageerada ayna tustay dowladda Qatar ee walaalaheena. Ciidamadii qalabka sidan halkan ay joogaan maanta iyagoo nagu wareejinaya dhowr iyo 60 gaari ood aragtaan kuwa gaashaamana runtii.
Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay soo laabashada ee sharafkii iyo karaamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.